Galabta su'aal baan qabaa hablaha Soomaaliyeed u gaara.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idin tahayba, waqtiga ha idin wacnaado, waayahana ha idin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha weyn ee aad inoola socotaan ama aad u garab taagan tihiin channelka. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato, Soomaali weyn meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Maanta waxaan inoo hayaa mar kaleete Safiya Tusmo, fanaanadii qaaliga nagu ahayd ee runtii weyneed ee xaggeenana karaamada ka lahayd ee inta badanna ay dadka aad u taageeraan, ayaa waxa ay kasoo hadashay hadalhayntii aadka u weyneed ee suuqa haysatay amaba maalmaha baraha bulshada sida xoogan u haysato, oo ay dad badani oo caan ah magacna kuleh Soomaalida dhexdooda ay kasoo wada hadleen, si isku mid ahna ay uga soo hadleen. Waa markii ugu horreysay aan arko dadka caanka ka ah social mediaha arrin ay iska wada raacaan. Waa guurka Mubaarak iyo Farxiya Fiska. Runtii in badan oo ka mid ah dadka waxa ay hadalhayn iyo dhaleecayn ka keeneen guurka, maadaama ay leeyihiin waa ay kala wen yihiin labada fanaan, isumana qalmaan, wiilka aad buu u yaryahay iyo waxyaabo qaar oo la mid ah. Hadalkaasi social media aad buu u qabsaday, dad badan oo caanana way kasoo hadleen, dad badan oo aanan caan ahaynna way kasoo hadleen. Xagga fikirka waa lagu kala duwanaa. Dad badani eedeyn ayay uga dhigayeen fanaanada Farxiya Fiska inay ku fududaatay guurkaasi. Xagga dadka kale intooda badan waa inta ugu badan dadka ay taageerayeen. Haddaba Safiya Tusmo ayaa su-aal ka qabtay, sida aad muuqaalka intiisa horeba aad kusoo aragteen. Su-aasha ugu weyn ee isweydiinaysa ayaa waxa ay tahay, iyada waxa ay aaminsan tahay inay ragga yihiin kuwa ugu badan ee runtii dumarka fadeexaynta iyo dhaleecaynta cusub oo culus dusha ka saaro. Laakiin waa loo dhan yahay eedeyntan iyo eedeemo badan ee la mid ah ayaa loo dhan yahay xagga social mediaha, oo waxaaba arkaaba anuu inta badan dumar runtii kasoo horjeedo oo aan fahmi waayey waxa haysa waxa dhib ah oo markaasi iyaga haysto. Waxaan doonayaa horta fikirka ay markaasi ka qabto Safiya Tusmo inaan soo wada aragno, kadib ayaan isku soo laaban doonaa. Ee marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Only Somali man baa gabdhahooda caayo, saas ula jajaba, haddana weliba been makeup stories been ah ka sheega oo personalkeeda caayo, siduu Ilaahay u sameeyey caayo, caruurteeda caayo, ninkeeda caayo, qabiilkeeda caayo, beenyaday kusoo kortay caayo, maydkeeda caaya. Xataa markay dhimato ayadu ma hadhayso. Ya markaad dhimatid oo aakhiro tagtid xataa ma daynayaan. Waayo ya maskaxdaadu maxay isweydiisaa? Aara everybody Ilaahay abuuray, Muslin iyo Masiixi, dadka madmadow, cid walbaba, ma istidhaahdaa Ilaahay Rabbi Raxmaanka ahaa ummaddan, subxaana Allah, xagee laga keenay? Ma istidhahdaa malaha mar?
Sida aad soo arkayseen, su-aalaadka ay dadka weydiinayso waxay sheegaysay inaysan dadka caalamka waxyaabo badan oo aan kaga duwannahay inay jirto, raggeena inay aada u jecel yihiin inay dumarka bahdilaan. Runtii arrinkaasi horta ma jiro ma dhahayo oo dad xun wuu jiraa. Xitaa iyada tan soo martay qisada markaasi iyada la kulantay xitaa qeyb ayay ka ahayd dhaqanka markaasi dad badanna ay u arkayeen waxyaabo aanan qurux badnayn ama aanan fiicnayn in ay markaasi iyada nolosha ay lasoo kulantay ciriiri iyo dhibaato dheer kadibna ay Ilaahay ka saaray oo ay ka baxday. Laakiin waxyaabaha ay hadda ka hadlayso ama ay waqti xaadirkani iyada la yaaban tahay ayaa waxa ay tahay social media. Waana dhab, hadda arrinkaas si fiican u baara. Haddii gabar qof weyn ay guursato, hadalhayn badan ayaa ka imaanayso, laakiin haddii wiil amaba nin oday hadduu guursado ilmo yar, waxaa laga dhigayaa sida normally wax ah ayaa laga dhigaya, ama iska caadi wax ah oo dhacdooyinka adduunka mid ka mid ah ayaa laga dhigaya. Waana sababta ay hadda uga hadlayso oo ay suluuga uga keentay ragga Soomaaliyeed oo ay dhaleecaynayso. Midda kaleeto waxaa jirto, anu waxaan la yaabanahay ilaa hadda maskaxda iyo maankaba aan weydiinaya, tolow Farxiya Fiska miyay tumato oo iyadoo tumanaysa ayaan aragnay, mise waa ay guursatay? Waxyaabaha mucjisaad kale ee social media ka dhex dhacay inta uu guurka soo ifbaxay waxaa ka mid ah aabbihii ayaa intuu soo istaaga ku yidhi wiilkaygii doorashadiisii iyo noloshiisa iyo waxyaabaha kasoo u doortay, qofkoo doortayna waa ku faraxsanahay oo aniga ayaa ku qanacsan oo wiilkayga ayaan garab taaganahay. Annaga haddana waxaan leenahay may, ma garab istaagi karta, waayo waa ay ka weyn tahay. War annaga weyninkeeda iyo yaraanteeda maxaa annaga inagaga xiran? Maxaase ugu hambaliyeyn weyne? Maxaa u garab istaagi weyne? Xataa hadallada qaar ee suuqa ama baraha bulshada haysta waxaa ka mid ah in isaga nafsaani oo u jeclaa oo weliba ku duceysan jiray. Waxaan arkay dadka qaar oo soo qoraya waxa uu u galay dhoof iyo waxyaabo qaar la mid ah. Runtii.
Xataa hadduu taas u galo, qof walba dantiis isaga ayaa yaqaano. Waa maxay annaga culayska ina saaran iyo dhibaatada aan ula daba soconno? Ugu yaraan ama ugu badnaan hambalyi haddaan dhahno waa inagaga filan tahay. Haddii aan hambalyi keliya dhahno waa inagaga filan tahay. Maanta sidaan wada ognahay annaga, qof walba oo naga mid ah dooq ayuu leeyahay. Inta channelka ku xiran oo keliya ka soo qaadno, qof walba oo naga mid ah dooq ayuu leeyahay. Qof walba dooqa uu leeyahay waxa uu doonayaa qofka isaga uu jecel yahay inuu nolosha la wadaago ama uu guursado. Islama yaabayo hadda isaga markuu doorto wax, islama yaabayo, laakiin dad kaleete markii ay wax doortaan la yaab ayay ku noqonaysaa, hadalhayn ayuu ka keenayaa. Kadibna wuxuu doonayaa in uu falcelin la yaab badan uu ka dhiibto. Waa waxyaabaha qaar ee aan caadada u leynahay haddaynu Soomaali nahay, ummadaha kale adduunkana aan kaga duwannahay. Inta badan baraha bulshada waad ku wada xirantihiin, caalamkana waad la socotaan. Waxaad arkaysaa qof weyn, xoog u weyn, oo arooskeedii hadda la dhigaa iyadoo guursanaysa 20 jir iyo wax kasii yarba. Waa hadda qof madaxeeda caddaaday. Haddana qof walba oo markaasi arkaa ama wuu u hambaliyaa ama layaabka caalamka bugagta laga qoray ayaa lagu daraa oo keliya, laakiin saameyn kale noloshoodii gaarka ah ma yeelato. Fanaanadan maanta waxa ay ku dhow yihiin dadka inay gaarsiiyaan in ay nolosha quruxda badan ee maanta gashay ee dooratay xalaasha ah in ay shalay ka gaarto. Waxaasna waa foolxumo runtii aana marnaba wanaagsanayn. Farxiyo waxaan dhihi lahaa anigu, walaashii, hadduu muuqaalkani ku soo gaaro, mar walba waxaan idinkula taliyaa guusha xagga hore ayay taallaa. Dooqaagiina adiga ayaa garanayo, guriga lagu dhaqmayo adiga ayaa ku dhaqmayo. Yarkan Mubaarak xaaskiisana waa adiga, cid kalooto maanta ah ma jirto. Isagana si qalbiyan ah, niyad ah ayuu kuu soo doortay. Waxaad wada nooshihiin amaba aad maanta aad cagaha la gasheen guusha ugu horeysa ee nolosha iyo albaabka ugu horeeya ee guriga xalaasha ah laga galo. Waad taagantihiin, waad ismehersateen, xalaal ayaa isku tihiin. Maanta haddii aad tuman lahaydeen, aad ku arki lahayn, waxbaan idinka dhihi lahayn, laakiin waxaan idinka aragnaa waa guur xalaal ah, waa guwaabin, waa waxyaaba qaar aan idinku garab istaagi karno, loona baahan yahay in aan mar walba idinku dhiirigelino oo aan idin idhaahno hore u socda. Cidda ka xun iyo cidda ku faraxsan iyaga ayay u taallaa. Safiya Tusmana waan ku raacsanahay, maalmahani dhaqamadeena aad ayay usoo xumaadeen. Waxaan rajaynayaa wax badan in aan ka bedeli doono dhaqankeena haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed iyo dumarka qaarba. Dumarkaba qaaraan shar yarayn oo runtii aan caadi ahayn. Xagga ragga ay qaar wanaagsanna ay ku jiraan, qaar xunna ay ku jiraan, ayaa dumarkan waxa ay ugu jiraan qaar wanaagsan iyo qaar xun intaba way ku jiraan. Waxaa noolooga baahan yahay in aan fikirkeena mar walba saliim ka dhigno. Safiyo Tusmo, runtii waxaan ku leeyahay waxaa tahay fanaanad runta abaarto. Idinkoo dhowr fanaan ah ayaan idin hayaa oo dad run sheegaba idinka hayaa. Dhowr fanaan ayaa tihiin, ilaa iyo saddex ilaa iyo afar qof ayaa tihiin ayaa u malaynayaa, oo dumar u badan weliba. Waxaan ku leeyahay hore u socda, guulaysta. Wax walba kusoo maray adiguna maanta waad ka badqabtaa. Waxaana ku faraxsanahay nolosha qiimaha badan ee aad ku nooshahay. Ku raaxayso kuna guulayso wax allaaliyo waxa aad jeceshahay oo wanaag iyo sharaf ku ahna. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay kuu sahlo oo gacanta uu kuu soo geliyo. Aadna waad ugu mahadsantahay sida aad mar walba u garab istaagtid dad walba oo la dulminayo. Waa kaaga mahad celinayaa, kun jeerna waan ku leeyahay mahadsanid. Inta siryacaad ku xiranna waan rajaynayaa inay ku yidhaahdaan mahadsanid. Fikirkiinana xagga hoose ee commentiga ayaad noogu dhiiban doontaa. Reer Siryacadow, muuqaalkan laa gareeyaysiina share gareey walaashiina mar kale u hambalyaya. Intaa mid xiga ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillaah.